Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka caawa kuwada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo guddoonka baarlamaanka Somaliland oo shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halista cudurka COVID-19, islamarkaasina ay qaataan awaamiirta ay soo jeediyeen guddiga loo xil saaray ka hortagga iyo badbaadinta shacabka ee cudurkaasi. Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ganafka ku dhuftay midnimo Soomaaliyeed oo uu sheegay inay dabada ka riixayaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay madax dhaqameedka Somaliland in ay kala baxaan siyaasadda faraha, islamarkaasina aanay isaga dhex milmin siyaasadda iyo arrimaha dhaqanku. Guddiga nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyo ka socda deegaano ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal caafimaad dalab ah waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson, oo muddooyinkii u dambeeyeyba la xanuunsanayey caabuqa safmarka ah ee coronavirus oo fara ba'an ku haya waddankaasi. Ciidamada waddanka Bakistaanna waxa ay sheegeen inay dhulka soo dhigeen diyaarada laga lahaa dalka Hindiya, taasi oo ku soo xadgudubtay hawada dalkaasi Bakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta ay baahintayda wareed socota aad ku daawan doontaan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Axmed Shimaaliya. Halkuu warkaasi idinka imanayana waa istuudiyaha koowaad ee gudaha magaalada Hargeysa. Hase haatee intaynaan u gudagelin faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale, aan idinku duwo fariin ku saabsan ka hortagga caabuqa coronavirus oo fara ba'an ku haya dunida.